Iyadoo ay fooda inagu soo hayso bisha barakaysan ee Ramadaan ayaa wasaaradda cadaaladda ee Puntland waxa ay ugu baaqday dadweynaha ku nool Puntland in aysan khilaaf, waxay uga digtay khilaafka ka dhasha dhinaca soonka. Ya iyadoo ay fooda inagu soo hayso bisha barakaysan ee Ramadaan ayaa wasaaradda cadaaladda ee Puntland waxa ay dadka ku nool Puntland uga degtay khilaafka ka yimaada dhinaca soonka. Wasaaradda cadaaladda ee Puntland waxa ay shaacisay in wasaaradda oo kaashanaysa culamaudiinka Puntland ee iyadu ku dhawaaqi doonto xilliga kama dambaysta ah ee la soomayo, waxaana ay u digtay culimada deegaamadaasi ku nool oo ay mid kasta uga digtay inuu meesha uu joogo kaga dhawaaqo xilliga soonka. Warbixintan waxaa nooga soo diray Garowe wariyahayaga Siciid Soona.
Wasiirka wasaaradda cadaaladda, arrimaha diinta iyo dhaqancelinta Puntland, Saalax Xabiib Xaaji Jaamac, oo maanta hadal ka jeediyey shir lagu casumay qaar ka mid ah culimada Puntland, waxa uu dhowr dhinac ka eegay diyaargarowga bisha barakaysan ee Ramadaan oo maalmo kooban ay ka harsan yihiin. Wasiirka ayaa dadweynaha Puntland ugu baaqay inay wasaaradda ka sugaan xilliga rasmiga ah ee la soomayo. Waxaa kaloo wasiirku uu culimada uga digay in mid kasta deegaanka uu joogo uu kaga dhawaaqo in la soomo bisha barakaysan ee Ramadaan, taasi oo keeni karta khilaaf yimaada.
Bishii barakaysaneed baan ugu soo food leh, in la wada raadiyo bisha ayaan u farayaa runtii, oo muxuu ahaa culammada keliya aysan u oolin nafteeda, laakiin dadkao dhan ay wada raadiyaan ee lasoo sheego kabacdi insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahdo. Lambarada telefoonka wasaaraddan waa cilaamin doonaa hadduu Ilaahay idmo. Muxuu ahaa waan u diyaar garooweynaa lambaradaas inay furnaadaan galabtaas oo dhan insha Allah inaan u fadhino la rajeynaya hadduu Ilaahay yidhaahdo. Maanta muxuu ahaa 28 iyo 27 labada waa maqlayaa bisha inay tahay. Marka insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahdo kolba wixii ka dambeeyo berri insha Allah in raadinteeda la bilaabo waa laga maarmaan oo loo diyaar garoowo. Suu sheegayna wadajir laga sugo, dee iclaanka in wasaaradda laga sugo, markii lasoo wada sheego hal mar iclaanka uu baxo hadduu Ilaahay yidhaahdo. Runtii la sugo waa laga maarmaan. Waqti yaroo laisu sugana wax badan macno samayn mayso. Marka degdega mikrofoonka lagu degdegayo, wadaad walba meeshiis inuu ka iclaamiyo xoogaha ha la yareeyo, taabaan codsigaas ayaan dhiibaynaa insha Allah hadduu Ilaahay ka wasaarad ahaan. Wasaaradda sanadka hore aad bay u dadaashay, insha Allah haddana waan dadaalaynaa hadduu Ilaahay yidhaahdo inaan cid walba ka wada dhegaysano, meel walbana ka wada dhegaysano, aan wada gaarsiino dadka hal mar in la wada soomiyo.
Saalax Xabiib Xaaji Jaamac, wasiirka cadaaladda, waxaa kaloo uu soo hadal qaaday arrimo la xiriira aadaanka salaada, kaasoo uu sheegay in qorshe wasaaraddu ay ka damacsan tahay.
Waxaa kaloo arrinta kale aad u dhib badan waa awqaadda aadaanka. Runtii muxuu ahaa dadka waqti hore in la afuriyo mise in waqti hore la soomiyo. Qofka waxaa laga yaabaa waqti inuu soo argagaxo, soo kaco, saacadduu soo kaco rabo aadaanka ugu horreeya inuu aadaamo. Dee hadduu ku dhaafay sug dadka inaad muxuu ahaa waswaas lagu furo ma ahee, aadaanka salaada suxeed la sug waqtigiisa. Waqtiga aadaankan insha Allah waa faafin doonaa. Maanta adduunka casri buu tegay, solar systemka lagu xisaabtamaya scientifically. Marka insha Allah waraaqaan soo daabici doonaa intuusan shirkaan ii dhammaan, idinkana risaaladaan ii dhiibnay culamada meeshaan nala joogtay wadaadada insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahdo, bal inay masaajidaha la wadaagtaan iyo gobollada iyo meelaha ka imaateen awqaadda sayto.
Khilaaf ayaa hareeya maalinta ugu horeysa ee la soomayo bisha barakaysan ee Ramadaan, taasoo marka dambe keenta in maalmo kala duwan la iido. Waxaana hadalka wasiirka wasaaradda cadaaladda Puntland oo u muuqda mid arrintaasi lagaga hortegayo. Socodsoona Somali Channel, Garowe.